Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal falanqeyn ah oo aan xiliyadan oo kale idiin soo gudbino maalin waliba oo Khamiisa. Muuqaalkan waxaan si gaar ugu dul istaagnaa dhacdooyinka isboorti ee wakhtigaasi taagan, iyada oo dad nala falanqeeya mararka qaar aynu idiin soo cusuumno, iyadoo sidoo kalena warbixinada sida gaarka dabagalka ugu baahan iyo xogaha la isku qabqabsaday ee ciyaaraha la xiriira aan falanqeyn idinkugu samayno. Si gaara maanta waxaan u dul istaagi doonaa qodob toddobaadkani oo idil ay na soo weydiinayeen daawadayaasheena, kaasi oo ahaa Liverpool iyo sida markaasi ay ugu qaadi karto horyaalka England iyadoo aan laga badin, iyo haddii ay jiraan kooxo kale oo sidaasi sameeyey, iyo taariikhaha gaarka oo kooxahaasi ay leeyihiin. Arsenal ayay dadku wada xusuustaan. Haddaba ma jirtaa Arsenal kadib in lagu qaaday horyaal weyn ama koox ay ku qaaday horyaal weyn iyadoo aan laga badinin? Haa, way jirtaa. Muuqaalkan ayaanu ku falanqeyn doonaa oo weliba laba kooxood ayaa sidaasi sameeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa marxaladda haatan Liverpool ay ku jirto ma u saamixi doontaa inay ku guuleysato horyaalka England ee Premier League iyadoona xitaa hal kulan laga badinin? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Marka hore daawada, intaan muuqaalka gudagelin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad daawato muuqaalkeenna iyo channelkeena, waxaan ku xusuusinaynaa inaad subscribe saarto channelkeena, dooro calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeena ciyaaraha la socda maalin weliba. Mahadsanida. Qaybta farsamada iyo kaamirada waxaa inoo jooga, haddii aan la idmo, saaxiibka Fu'aad Maxamuud Maxamed. Muuqaalkan gudageli doonaa, idinkuna soo dhawaada daawadayaal. Wixii commentiya qaybta hoose ee fikirka ama commentiyada qaybtaas noogu reeb wixii fikir ee aad muuqaalkan ka qabtaan. Liverpool ma ku guuleysan kartaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyadoo aan la garaacin? 16 kulan ayaa haatan u harsan. Muuqaalkan gudagale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib markii ay badisay 25 kulan oo markaasi la ciyaaray horyaalka England ee Premier League, hal jeer kaliyana barbare ay gashay, waxaa haatan markaasi soo baxaya hadalhayn ah: Liverpool haddii ay ku guuleysato horyaalka England ee Premier League ma qaadi kartaa iyadoo aan laga badinin? Haddii sidaasi ay samayso, kooxihii hore taariikhaha usoo sameeyey ahaayeen? Arsenal kadib oo la xusuusta inay tahay kooxdii ku guuleysatay horyaalka England iyadoo aan laga badin, kooxaha kale ee Yurub ma jiraan kooxa sidaasi sameeyey? Horyaalka Ingiriiska ma Arsenal kaliya sameysay mise kooxo kalaa jira? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, iyada oo si gaar aan ugu dul istaagi doonaa xaaladda iyo waxyaabaha gaarka ee waqtigaasi taagan. Taariikhda kubadda cagta kooxo badan ayaa ku guuleystay in ay markaasi qaadaan horyaaladooda iyagoo aan laga badin, taasi oo magac iyo mansabab ay ku yeesheen. Xidigo waaweyn ayaana taariikhda lagu xusuustaa rikooradaasi aan kooxahooda la garaacin, iyadoo looga mahad celiyo macalimiin waaweyn. Arsene Wenger iyo Antonio Conte ayaana macalimiinta waqtigana casrigaa sidaasi sameeye noqday, iyadoo uu raaci karo macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Tababaraha Jarmalka ayaana dhisay koox aad moodo inaan la iska celi karin marka ay ku sugan tahay Anfield. Kuma sii jirto Liverpool haddii ay gar kaa gashaa iyadoo ku sugan Anfield, waa inaad ka quusataa oo iyada aad u daysaa gartaasi. Xitaa caruurteeda ayaan la isaga celi karin garoonka Anfield, waana wax sanadkan laga yaaban yahay. Garoonka Anfield waxay ku leedahay awood iyo duufaan. Marka ay kooxaha soo booqdaanba way cabsadaan oo goolba loogama hormaro, iyada ayaa goolasha ku horumartay Liverpool. Sanad ayana dhammaystirtay waan looga badin garoonkeeda. Masraxan weligiisba waa laga baqi jiray, laakiin tababarayaal kooxdan soo maamulay ayaa ku dheeldheelay oo ka dhigay kuwa koox weliba ay haweysatay inay ku badiyaan. Awooddii iyo kartidii kooxda, cabsidii garoonkan waxaa soo celiyey macalinka Jarmalka ee Jurgen Klopp lagu magacaabo. Haddaba taariikhda guud ahaan Liverpool iyo sida ay ku raaci karto kooxaha ku qaaday horyaaladooda iyagoo aan laga badin ayaynu eegi doonaa. Horyaalka England kooxdii ugu horeysay iyadoo aan laga badin ku guuleysataa waxay ahayd kooxda lagu magacaabo Preston North End, taasi oo haatan ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Kooxdan waxaa markaasi ay ku guuleysatay horyaalkan iyada oo 11 dhibcood oo nadiifa ka sarreysay kooxda booska labaad ku dhamaysatay ee Aston Villa lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale ay qaadeen xitaa tartankii FA Cup-aha. Oo kooxdan ka dhisan Lancashire waxaa markaasi ay ahayd keliya 18 ciyaarood horyaalka in la ciyaaraya. Markii horyaalka ay ku guuleysanaysay waa 18 ciyaarood keliya la ciyaaraya oo sagaal lugta hore iyo sagaal lugta damba. Marka horyaalka waqtigaas oo iska koobnaa, waxaanay ahayd 1980, waa 1888-dii iyo 89-kii xilli ciyaareedkii ahaa. Sidoo kale koox kale ayaa jirtay oo horyaalka England ku qaaday iyadoo aan laga badinin.
Waana markaasi kooxdan waxaa lagu magacaabaa, waa koox reer Argentinesa, England kama dhisna, waxaana lagu magacaabaa San Lorenzo Almagro. Waxaana ay sidaasi sameeyeen 1968-dii ilaa iyo 72-dii. Kooxdan horyaalkooda iska noqnoqsadeen iyadoo aan laga badinin. Waa muddo markaasi 4 sano ku siman ay iska qaadayeen horyaalkooda iyadoo xitaa aan laga badinin. Kooxdan Los Godes halka lagu magacaabo ka dhisan waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee horyaalka Argentina ku guuleysataa iyadoo aan laga badinin, waxaana ay sidaasi samaysay 4 sano oo xiriira, 1968-dii ilaa iyo 1972-dii ayay sidaasi sameynaysay kooxdan. Kooxda saddexaad waa markaasi kooxda lagu magacaabo Reval, waa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Valorcoli Osteri oo markaasi 1982-dii sidaasi sameysay. Kooxdan markaasi waxa ay ka mid tahay kooxaha lagu xusuusan doono taariikhda, inkastoo 13 kulan keliya ay ahayd markii ay sidaan sameynaysay. Waana koox kale oo Argentina iyana ka dhisan. Sidoo kale Boca Juniors oo Argentina ka dhisan, 1998-dii ilaa iyo 2011-kii, dhagahaaga fur, waa 1998-dii ilaa iyo 2011-kii, River Plate waa Boca Juniors iyadoo aan laga badinin ay iska noqnoqsatay horyaalka dalka Argentina. Koox ka celisa ayaa la waayay muddo 13 sano ah ayayna markaasi iska qaadqaadanaysay horyaalka dalkaasi Argentina kooxdan lagu magacaabo Boca Juniors, waxaana ay jebisay rikoor la sugayay 72 sannadood in la jebiyo oo markaasi horyaalka Argentina laga sameeyey. Carlos Bianchi ayaana markaasi macalin u ahaa kooxdan oo markaa guulo waaweyn ka gaartay horyaalka dalkaasi Argentina intii u dhaxaysay 1998-dii ilaa iyo 2011-kii. Athletic Club waa koox kale oo sidaan samaysay 1929 iyo 30-kii. Kooxdan waxaa markaasi ay tahay kooxda Athletic Club lagu magacaabo, laakiin 18 ciyaarood ayaa keliya horyaalkeeda laga ciyaarayay, waana markaasi koox ka dhisan Isbaanishka. Sidoo kale Real Madrid ayaa 1931-dii ilaa iyo 32-dii iyadoo aan laga badin ku guuleysatay ciyaaraha Spain ee La Liga. Kooxdan waxaa waqtigaasi ciyaartooydii sidaas rikoorka lagu xusuusta ka mid ah Ricardo Zamora iyo xidiga lagu magacaabo Carkio Iresti iyo Gianca Cuancaso ninka lagu magacaabo. Dhammaan ciyaartooydan ayaana ahaa kuwii saamaxay rikoorka aan laga badin Real Madrid inay La Ligaha ku qaado 1930-kii ilaa iyo 1930 iyo waa 31-kii ilaa iyo 1932-kii ayay sidaas samaysay. Waa 1931-kii ilaa iyo 1932-dii ayay sidaas samaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale kooxda AC Milan ayaa iyana ka mid a kooxaha rikoorka iyadoo aan laga badin ku guuleystay horyaaladooda. Milan waxay rikoorkan samaysay 1991-kii ilaa iyo 1992-kii. Kooxda kubadda cagta ee Rossoneri waxaa waqtigaas hogaaminayay tababare Fabio Capello oo lagu bedelay Arrigo Sacchi, waa Arrigo Sacchi ninka lagu magacaabo, waxaana ay ahayd qayb weyn oo ka mid a kooxdan guulaheeda horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Serie A-da. Inkastoo 36 ciyaarood waqtigaasi la ciyaarayay, haddana Milan dheeldheel ma ahan. 1991-kii iyo 92-dii iyadoo aan la garaacin ayay horyaalka La Liga, waa horyaalka Serie A-da Talyaaniga, qaaday. Sidoo kalena waqtigaasi Milan waxa ay ahayd kooxdii wacdaraha ka dhigtay Champions League, iyadoo gaartay kama dambaysta Italian Super Cup oo ay ku guuleysteen. Taariikhda labada xusuustay intiina badan lasoo hadal qaado, si gaara taageerayaasha Arsenalna ay ku faanaan, waxay tahay taariikhda aan duugoobin ee maalin weliba laga hadlo, Arsenal iyo waayaheedii unbeatenka horyaalka England ee Premier League. Waa kooxdii ugu horeysay tan iyo magaca Premier League inta la bixiyay unbeaten ku qaado horyaalka. Rikoorkaasi Arsenal ku faantaa, waana waxa kaliya kooxaha kale ay dheer tahay, inkastoo Liverpool hadda ay u socoto. Liverpool haddii ay ku guuleysataan rikoorkan dambe kuma faani doontaan kooxda Arsenal. Kooxa kale horyaalka England ku qaaday sidaas way jiraan, Preston North End ay ka mid tahay, laakiin horyaalka Premier League waqtigaas lama dhayn magacan casriga ah ee Premier League. Arsenal kaliya sidaas ku sameysay, laakiin Liverpool haddii ay ku sameyso Dhibaata markaasi halkaas ka imaan doonta. 11 sannadood ayay markaas, waa 115 sannadood rikoor u yiilay Preston North End. Waxaa soo gabagabaysay kooxda Arsenal, taasi oo noqotay kooxdii ugu horeysay ee Britain ee ku guuleysatay horyaalka England iyadoo aan la garaacin. Yaa sidaas sameeyey? Lehmann, Lauren, waa Sol Campbell, Kolo Toure, Ashley Cole, Gilberto Silva, Patrick Vieira, Robert Pires, Fred Ljungberg, Dennis Bergkamp iyo Thierry Henry. Dhammaan waxay ahaayeen shaxdii koobaad ee garoonka galaysay ee guuleystay 26 ciyaarood, ee 12 barbaro galay, ee aan hal marna laga badin, ee koobkiina ku guuleystay. Taariikhda Arsenal ay samaysay berigaasi aad ayaa loola yaabay. Arsene Wenger ayaana mas-uul ka ahaa taariikhdaasi. Sidoo kale Juventus ayaa ahayd kooxda rikoorkaasi iyana samaysay xilli ciyaareedkii 2011 2011-kii, waa 2011 2012 ayay kooxda Juventus samaysay rikoor iyadoo aan laga badin ay ku guuleysatay horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Waxay ahayd waqtigii ugu horreeyay Antonio Conte kooxda uu hogaaminayay riyadii kooxda ahayd inaysan ku guuleysan muddo dheer horyaalka Talyaaniga ayuuna soo gabagabeeyey, isagoo markaasi ciyaartii kama dambaysta 3-1 kaga qaaday ama ku badiyey kooxda Atalanta markii uu wajahayay. Ciyaaraha Serie A-da waqtigaasi 38 kulan Juventus waxay urursatay 23 guul iyo 13 barbaro, waxaanay sidaasi ku samaysay rikoor weyn iyadoo Del Piero uu ahaa kabtanka kooxda hogaaminayay. Kabtankoodii hore Antonio Conte ayaana rikoorkan isagu sameeyey, kaasi oo macalin ahaa. Sidoo kale Celtic waa kooxdii ugu dambeysay ee rikoorkan samaysa. Xilli ciyaareedkii 2016 17 ayay noqotay kooxdii ugu dambeysay ee ku guuleysatay horyaalkeeda iyadoo aan laga badin 34 ciyaarood oo ay ciyaareen. Waxay markaasi noqdeen kooxdan kuwa dhaliyay 106 gool, 25 keliyana laga dhaliyay. Rikoorkan Brendan Rodgers, macalinka Leicester City hadda hogaaminaya, ayaana sameeyey, waana macalimiinta casriga ee rikoordahan sameeyey. Arsene Wenger, Antonio Conte iyo Brendan Rodgers, saddexdaas macalin ah waqtigan casriga rikoorkaas sameeyey. Jurgen Klopp wadadaasi ma mari karaa? Mawduuceena iyo guud ahaan waxaan u baahnayn hadda usoo noqon doonaa. Jurgen Klopp, macalinka Liverpool, iyo kooxdiisuba waxay ku jiraan waayo ciyaareed wacan. Klopp iyo kooxdiisa haatan waxay markaas u baahan yihiin lix kulan inay badiyaan horyaalka England si ay u xaqiijiyaan ku guuleysigiisa. Inay horyaalka ku guuleystaan arrin laga hadli kara ma ahan. Liverpool horyaalku waa ku guuleysatay 90%, weliba 95% aan dhahno. Lix ciyaarood kaliya u dhiman, haddii ay badiyaan horyaalka ay xaqiijin doonaan. Laakiin wax laga wada hadlaya waxay tahay Liverpool oo aan laga badin horyaalka England ee Premier League ma qaadi kartaa? Aragtidaydan sheegi doonaa, aragtidiina qaybta hoosaad ku qoran doontaan. Liverpool horyaalka England ee Premier League iyadoo oo markaasi laga badinin inay qaadaa waxay noqon doontaa 40%. In iyadoo laga badiyey ay qaadaana waxay noqon doontaa 60%, sidaan aniga aaminsanahay. Liverpool in aan iyadoo laga badin horyaalka ay qaadaa waa 40%, in laga badiyaa kadibna ay qaadaa waa 60%. Yacni in laga badin karo waan qabaa anigu, inaan laga badin karinna waan qabaa, waa 40%. Sababtaan sidaas u leeyahay waxay tahay in laga badin karo kooxo waaweyn oo xifaaltan qaarkood rikoorkan ilaashanaya u dhiman, sida Arsenal, Manchester City sidoo kale u harsan oo doonaysa inay un guul darro gaarsiisaa. Koox kastoo haatan 13-ka kulan ee Liverpool u haray waxay doonaysaa inay sameysaa rikoorkan in la jabiyaa oo ay darajadaas iyadu heshaa. Marka Liverpool awoodeeda way weyn tahay, wayna guuleysan kartaa saddexda kulan ee hartay, laakiin sida dhibaato ay ugu hortaala iyo koox kasta siday rajeynaysa in kaga badisaa ayaan u sababeynaya in laga badin karo. 40%na way wada badin kartaa siday ku socoto marka la eego. Marka Liverpool rikoorkan way samayn kartaa, laakiin hambalyo, way ku guuleysteen horyaalka England ee Premier League. Waqti horaan weliba sii dhahaya anigu Liverpool waa championska England xilli ciyaareedkan. Laakiin su-aasha calaama su-aalka saaran yaa tahay: Liverpool ma laga badin karaa kulamada haray? Haa, waa laga badin karaa, anigu waan aaminsanahay. Maya, ma laga badin kara, waa 40%. Sidoo kale waa dadka aaminsan waan ku jira, laakiin in laga badin karaan anigu mar walba aaminsanahay Liverpool kulamada haray, sababtoo ah kooxa u harsan iyo koox walba, weliba kooxa yararka ka badin kara iyagoo darajiya magac ku raadsanaya in rikoorkan ay jebiyaan. Marka Klopp iyo kooxdiisa hambalyaan leeyahay, waqti wacana ay ku jiraan. Champions League xataa sanadkan looga baqaya iyagoo xilli ciyaareedkii hore ku guuleystay. Salah, Firmino, Mane, Van Dijk, Alisson, Arnold, Robertson iyo Henderson, Waa mas-uuliyadda ciyaartooyda la guulaha kooxdu ay sameynayso. Marka guud ahaan, daawadayaal, idinku waxaad ka aaminsantihiin Liverpool in laga badiyaa kulamada harsan ma dhici kartaa, mise iyadoon laga badin ayay ku guuleysan kartaa? Fikirkaaga waa noo muhiim, qaybta hoose ee muuqaalka noogu reebsi commentiya. Guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkeena falanqaynta ah oo aan kusoo qaadanay maanta warbixin ku aadan xaaladda Liverpool ay ku guuleysan karto iyadoo aan laga badin horyaalka England iyo kooxihii rikoorkan hor usoo sameeyey oo Celtic iyo Juventus iyo Arsenal ay ugu dambeeyeen. Intaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkan. Qaybta kaamirada waxaa inoo joogay saaxiibkay Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Iniesta oo idin leh nabadgelyo.